Waa dadkii abaartu ay soo barakicisay iyo colaadihii ee maxay ahayd ka soo barakacay Dhoobey, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Bay iyo Bakool. Waxay ahaayeen dadkii sanadkii dhaweyta haddeer, sanadna xataa ma dhammaa, kasoo usoo barakacay Muqdisho. Waxaa ku dhacday dhulkii ay deganaayeen inay ciidamo dowladdu ay leedahay yimaadeen shalay subaxdii. Waxaa la yidhi waxaa la jebinayaa dhulkan, dhulkaana idinma soo gaadho, idinma soo gaadho, annagoo suganayna, laakiin ay dadku masaakiin yihiin oo ka baqanayaan inay xabadi dhacdo. Waxaa dhacday in markiiba katarabiil u yimaado oo dowladdii lagu xaaqo dadkii. War dadka haddii ay kacayaan waanu raraynaa, waa ka bixinaynaa meesha, hanalala sugo, xataa waa naga diideen. Dadkii oo taagan ayaa katarabiil lagu xaaqay, lagu qaaday, iskoolaadkii waa laga burburiyey, wixii u yaalaa laga burburiyey. Dowladdu in yaroo jaanisa way noo diiday oo firsad ah hana in yarna ha noqotay naxariisina u gasho dadweynahaas. Waxaanu codsanaynaa oonu codsanaynaa in si deg dega dowladda dadka looga soo gaadho. Saakay ugu dareen intii hadhay way ka baabi'iyeen. Dowladdu ma qaadi karayso mas'uuliyadda ummaddan haddaysan maanta taa ka hadlin. Iyagana waa la waraysanaya, way hadli karaan.
Arla dheera ku koyn dhibaatina galli shalay iridi hayti hagafana hanigili daban iridi waayela ha galantay tan adiga arago hayt dhabana deeri owlaadana i waayelkan ulmaadana dhatiyo rafaadni gubini karni galagna sii gargaarna sii nana noolay Ilaahay jaheshay rasuulka jaheshay nana noolay yafadaana gargaarna sii nolol dhow oo ku dabkaana walbay saaran heraabta dabkaana walbay saaran dhibaatona deerti dhibooni gargaar i galagna siyo fadaan.
Magaaga Shariifa ayo Abdiyal yare. Shariifa ayo Abdiyal yare. Meel dheer ku koy magaal ku jeed jeed na ko. Ilaahay ama ninka na qabado, Ilaahay ama la dawladana burburidi waana ku sugaan maana ku filadaan siin burburiyaasa ma lahayna, laakiin ama idan korjar ee lana Ilaahay ama hadle ani garabkaana la qabado iyaalkan aruurtan dhagto anta ka dhamaadaan geeka lamadan adabkaan saaradaan, laakiin shaqan baan fadi. Ilaahay ama hadle aga ahaabayahay lafaagan jawi bugareena mayo alasana dawlada ani odkaana ligeysi Farmaajo odkaana ligeysi. Ilaahay ama hadle dhaqsa oo dhaqdhaq ee hungurina ninkashaano lacagdana ninshaano la argawna ninshaano oo haytan meeluna degna nana siyo gabal dhul ena ninkado. Ilaahay ama hadle nina digiyo nana qobado hungurina nasiyo an baahna Ilaahay yibaad dawari.
Aadan Cusmaan, madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay inay ciidamadiisa anaga waxay aan lahayn buushiishkeeni meesha aan deganeen, waxay dukaamada anaga aan lahayn ayaga ay jejebiyeen, waxay xantaa carruur meesha ay ku dhimatay ayaa fariintaas aan gaarsiinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa shacabkii oo maatada inay isaga ciidamadii isaga soo diray meesha ay ku baabi'iyeen oo meesha ay ku dhammaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya, dadka dowladda sheega waa shacab, shacabka meesha waa lagu laayay oo masaakiinta ahaa, masaakiin meesha ay ku dhammaatay. Madaxweynaha waxaan baaq ugu dirayaa, waxaan leeyahay Guuleed Aadan Cusmaan anoo ah, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maatada meeshaan lagu laayay si dhaqsiyada u soo gaar insha Allah. Magacayna waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka yaabanahay wax annaka noola dalleeh dadweynihii dowladda dadkeeda iidaale dhulkana waxaa iskale ninkii ayagaa og ina noola digo degniin nala siiyo nala rara ay dowladda maxay ahayd ay annaka meel na geysata dadka iidaalehe ay na meelaysa. Aan ka rabnay annaka bircanjeeradii ay dabka noo saaran tahay oo ilmihii noo hurdaayin aa maxay ahayd cagaf cagaf dabada nagala soo geli waa nala burburi. Dad islaamka dowladda daryeelaysa oo dadkan barakacaanahay banaankaan roobanahay hadday dowladda dadkeeda daryeelaysa iyo wixii hayada inankii islaan inankii dowlad ininkaan dowlad ahaanba ninkaan wax noo qaban kara Allah dowle eh, Allah wax noo qaban kara. Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa dowladda hadday saan dadka shicibka ay yeelaysa Allah xoog badan